Kala leeyihiin baad ku nooleedeen oo kuwiina waa laydinka ceyri, waa laydinka saaray. Baabuur baa loo sameeyey geese meesha la odhan jiray, muxuu ahaaye, Kenya, meeshii qaxoontiga Kenya. Baabuur dadka ka gurta Laascaanood baa loo sameeyey, halkaa geesa oo rarta oo halkaa dadka halkaa u darta. Meel magaceeda maxaa ahayd? Magaceeda baa iga xuma, iga lumay.
Xarar Dheere, Xarar Dheere.
Xaradheere, wallaahi waa run. Dhulkaasay geen jireen saddex gaari maraa waxaa qaadi jiray basaskaasa Buuhoodlay transit ku ahaan jireen, Buuhoodle laga ururin jiray, halkaasay tegi jireen. Qof kuma hadhin. Waxay noqdeen dadkii qalbi ahaan, niyad ahaan way u burbureen, dhaqaale ahaan way u burbureen, aragti ahaan way, xataa aragtidoodii baa burburtay. Nin tuuta sita oo qaad cunayo oo ilkuhu ka daateen mooyaane cid kale oo joogtay meesha haba yaraate ma jirto. Ninka ugu awoodda badan ee meesha ku kaaja ee laamiga markuu soo maro laga kala carari jirina dhinacan baashuu ahaayo, meel buu saarnaan jiray. Ninkaa tuutaha sita aad ogeedeen habeenkii Lascaanood aynu nimanka 15 minutka kaga dhignay, ninkii dhareerku ka daadanayay, labada qowlal ku cunayey, muxuu ahay? Kaasaa u ahaa amiir, u ahaa amiir. Ka waran marka waxa weye ninka waxaa ogaa, ninka waxaa garanaya ee garanaya waxa la soo maray, adeer gacali, ee maanta intuu halkaas soo fadhiisto mikrofoonna muu qaateen, waxna kama sheegeen muxuu ahay maamulka jira. Cid maamulkaa jirana one day kama hor yimaadeen. Wuu dhisi lahaa, wuu ku dagaalami lahaa, kor buu qaadi lahaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maanta muxuu ahay raggii tartamayey oo Jamaal ka mid ahaa oo muxuu ahaay Cabdisaaq Khaliif ka mid ahaa. Cabdirisaaq Khaliif raggii aan aad uga soo horjeeday buu ahaa. Aniga Cabdirisaaq Khaliif waa saaxiibkii oo aad baan isu naqaanaa, waanu wada shaqaynay.
Cabdisaaq Khaliif, laakiin ama daad raacin bay ka ahayd maanta mise caadi buu ahaa?
Maya. Wuu ku qasbaya inaadeer, wuu ku qabsaya. Waxaa weeye wuxuu u turayaa shantii sane ee soo socda, waqtigiisa soo socda ayuu u turayaa, waayo buu arkay meesha wax marayaan inuusan wax la celin karaa aysan ahayn.
Maanta markaa khudbadiisa wuu isdhaqayay waynu baan odhan karnaa.
Wuu isdhaqaya, haa. Wuxuu yiri bal waxa muxuu ahaayey waxaan kugu dhaawacan kugu dhacay ee faraha badan bal ka yara busko oo muxuu ahaayey isyara dhaq oo in badanna wax wanaagsan buu ka sheekayn doonaa in badanoo soo socota waynu arki doonaa. Marka ilmaadareyaal, waxaan idinku soo koobayaa, war maamulada hareeraha waxay iska dhaadhiciyeen Maxamed Jabuutaawi hadduu rabsho sameeyo ama qaylo sameeyo ama uu wax qaribo, magaaladu waa burburaysaa, xukunkoodu waa burburayaa, maamulkoodu waa burburayaa, reerreer bay isu laynayaan. Faarax iyo Maxamuud iyo raggii sameeyaba ciidda ay hoos mareen. Hadda kuwii waxaa sameeyey ciidday hoos mareen oo cidi kama noola, generationkoodiina ma noola.
Laakiin dhagarni waxa adaa ku haystay garaad. Waa laysku guuray, rag badan baana arrintan ku hoos jira oo dani u horeeyo, ma fahanti, oo maamulada dhinacyadu ay ku jiraan. Afgembi si toosa buu ahaa ninkan iyo kuwo badanna waa lagu guuray oo dad kalaa ku guuray, ma garatay?
Arrin baa haddaba ka
Waa laysku guuray, aniga waa lii sheegay, ma fahanti?
Samson, arrin baa inaad ka dabageynaya. Anigu sheekadu markay socotay telefoonno badan baan diray. Weliba de anigu faamalkaan ahay, aan idin hoos idinku dhigay, faamalkaan ahay, toos baan ula xidhiidhay. Telefoonno badanna waa waayey, kuwo badanna waan la xidhiidhay. Kowdhe, aakhirkii waxaanu soo gaadhsiinay Fardhiyo inaan waraaq u saxeexno. Somaan fahmin? Haddeer laftigeeda, hadda waqtiga xaadirka laftigeeda, Maxamed siro badan buu qarxiyey, waraaqo badan baa laga qoray. Waxa weeye wax badan baa la hayaa oo hadda aan idin ogeyn baa la hayaa.
Keep it, keep it, keep it, keep it.
Wixii ka dambeeyey oo dhan waa la hayaa.
Noo haya.
Inama yaroo muxuu ahay Booramiya ka shaqayn jiray, muxuu ahay Gebilaya ka ahaa barasaaba, somayd ogeyn, oo weli nimankiiba u shaqaynaya.
Weli markii u shaqeynaya, absolute.
Weli nimankiiba u shaqaynayaan, way joogaan.
Waa la qabtay, kaasna waa xidhan yahay, tuugaa tuugu Weliba horgalladii berigii ay Isaaq u shaqayn jiray kii ugu xumaa buu kaasi ahaa.
Waa uu xidhaya, uu ku jiraa. Kii ugu xumaa
Maalin walba media intuu soo fadhiisto wuxuu doono ku hadli jiray buu ahaa. Qof xun buu ahaa kaas.
Dee waa Waa ninka diidi jiray.
Qaali inuu Jabuutaawi weeyaan, maqaar kale jeelka lagu guray.
Allah, ninkii barasaabka ka ahaan jiray ee Laascaanood ee ina jiray ee ugu hadalka xumaa qurun ahaa, kaas in xabad lagu dhuftaa la qaatay.
Niwelow.
Ayaa imisa la xidhay ina Jabuutaawi jaacsiyaada kaas kalena?
Sagaal sagaal baa la xidhay, sagaal baa xidhan, sagaal baa Sagaal baanto waa Waaweyn dee, rag waaweyn hadee oo ina Jabuutaawiyo kale oo dad wada kaas barasaab.
Sagaal baa xidhan. Waxaa kaloo xidhan niweyn, waxaa kaloo xidhan mataqaanaa.
Wasiirkiina miyaa la xidhay?
Isagana waa lagu daba joogaa.
Waxaa kaloo
No, no, no. Waa waxa wiilku uu yiri dibiga gowrac weyshaa ku quusatay sidaa
Waxaa kaloo niweyno, waxaa kaloo xidhan mataqaanaa ya.
21 dhallinyarada iyadii yaryarada magaalada joogtay, ma garanaysaa, oo nin walba looga shakiyey inuu habeenkii qayb ka ahaa.
Ee la khalday dee inuu Jabuutaawi ciidanka u ahaa.
Dambe 21 wey, xataa rag magaalada iska joogay oo dhalinyaro ah oo aanu ilmaadeernahay ya haddii kasta hadda qaar baa la soo daayay, waa la wada xidhay. Markii hore jeelka lagu 21 baa la xidhay. Hadda soo fahmin war meesha dowlad baa ka dhalatay, alxamdulilah, dowlad baa shaqaynaysaa meesha, awood baa isu sheegtay.
Eyda eyda dhash.
Dowlad baa jirta gawdhe. Anagu anoo jifidayaan soo dhaweynayaa arrintaana, aad baan uga shaqaynay, rag odayaalo badan baan uga shaqaynay in arrintaa. Maxamedna aad baan Maxamed ugu hambalyaynayaa oo ugu mahadinayaa inuu wax kasta dhulka dhigay, uu yidhi waa idin ogolahay, madaxana soo dhigtay, uu yidhi meesha doontaan igu rida. Gawdhe, waanu xidhnay, sharcigaa la geynayaa, waa la xukumayaa, meeshii la doonaa lagala dhacaya.
Dhowrna wax waan kaa dhex gale, Maxamed Jabuutaawi ninka ugu faa'iidada badan ee maamulkeena ka faa'iiday weeye. Maalintiiba wuxuu faa'iidaa intaasoo kun oo dollar.
Ah, laakiin waa la qalday.
Inaad la dhageysade inuu ninkii dagaalami lahaaba maaha samsama in ninkii dagaalami lahaa dee ummadda dhaqaale u socotaa.
Nin weynow Nin weynow, laakiin dhinaca kale ka eego, ragga isagoo kale ah ee maalqabeenka ah ee maamulada jooga ugamaynaan baran dhaqanka ninkaasi saaka sameeyey, ugamaynaan baran. Soo saaka ma yeeli kareenu inuu intuu halkaa 20 tiknika ula baxo inala dagaalamo. Waayo isagana wax
Aan war kuu sheego, aan war kuu sheego dhamo. Aw aan dhamo kuu sheego. Aw dhogorna waxa uu dhisay. Aw waaraanka waaraanba balkan waarantiga waxaa la soo gooyay maalin saddexaad. Today buu ku ekaa. Macnihi saacad 2 saacadood markay ka dhinayd buu ogolaaday. Muhiimadda maxkamaddu sare soo saartay ama dowladdu soo saartay, haddii uu waaranku waqtigiisa dhici lahaa, guriga lagu weerari lahaa niyow, dhimasho badan oo kala
Dee hay weerarka madanteena ku jirtay, soo isagu muu baajin?
Ma u baajiyay, laakiin ma tolkii baa ku qanciyey, tolkii baa ku qanciyey.
Maya.
Laakiin isagu waa is yar jiifiyey. Marka hadda dhogor libaax oo kalaa ku qanciyey, tolkii baa ku qanciyey.
Maya, waa saxa ku qanciyaane, micnaha personalkiisaan sheegaya go'aanka uu qaatay waxaa looga baahan yahay, fiiri nin weynow, waxaa looga baahan yahay, fiiri, go'aankaasi inagoo dhan buu ina hor yaallaa maanta. Eeg, waa maxkamad ina hor taalla, maamul baynu nahay, reeraynu nahay, gaar ahaan inagu waynu isnaqaan. Soo maanta taasi ma dhicin oo ninkaasi hawshii uu geystay go'aankaasi kama soo bixin. Berigii Garaad Cali Buraale Xasan la caleemasaarayey ayaa inaad cajaladdaa daawateen mooyaane, Garaad Saleebaan mooyaane, inta kaloo dhan waa joogeen. Marka Abshir Saalax baa la yarxamayo, intuu halkaa geeska ka istaagay uu wuxuu yidhi: "Garaadadow, haddaynu isimada nahay," waa isaga, waa Cabdiqani, waa Garaad Cabdulaahi, caawa raggaa u malayn maayo in cidi ka nooshahayba, dee cidiba kama noola. Wuxuu yidhi aan ka baxna siyaasadda. Ilaa ku naxariisto Garaad Ismaaciil Ducaale oo halkaa taagan baa intuu istaagay yidhi: "Abshirow, waa ka baxaynaaye ha rumowda," buu yidhi, "ha rumowdo." Garaad Cabdiqanina garhku sidaa leeyahay oo geeska waa maalinta Garaad Cabdiqani odhanayo intaan 20 maalmood baan xanuunsanayayo, markaan maalintaan caafimaaday magaalada u soo baxay kii ugu horreeyay arka wuxuu yidhi: "Garaad, waa ku salaamay, nabad khayr." Wuxuu yidhi 20 cisho guriga kama soo bixin. Wuxuu igu salaamay yidhi: "Garaad, ma Hargeysaad ka soo noqotay?" Marka inagoo dhan ba waxaa laynaga doonayaa berrita tanoo kalaa reera la imanayaan, way isnaqaanaa. Horta ma la maqlayaa?
Si wacan, si wacan, si wacan.
Si fiican.
Inagoo dhan baa laynaga doonaya, way isnaqaanaa. Reer hadhow wiilashooda markay dhib geystaan dabada gashada, mid beri guntii la galaya, mid hawd guntii la galaya, mid baynu wada yeelan doonaa. Waxaa la doonayaa go'aankaasi xeer buu marka laga tago xitaa maamulka Waqooyi Bari dowladnimadiisa xeer buu inoo yahay.
Dhamo.
Waxaa la doonayaa
Dhamo, saaka ayaan meel baan dhegeysanay, waana xaafadeena waxaa ka wada hadlayay markii ina Jabuutaawiyaa la xidhay la yidhi ayaa
Isagaa muur ku jira, dhama muurgal, isagaa muur hadalka codka.
Isagaa iskale, adaan kuu soo celinayaa. Yacni inaynan weli qaar badan ma bislaa, weli qaar badani ma dhowaa. Raallo garaad. Meel baan hoosta saa u fadhiyey, waan dhegaysanayay, Ilaahay baa iga sarreeya. Waxay ku murmayeen dee xaafadii baa midhaa soo fushay oo dee meesha ka qaylinaysa haddaad abaalaawayaal iyo wixii bay inagu shubeen. Midkii qolka lahaabaa wuxuu ku yidhi, oo weliba nin wanaagsana runtii oo maamulka u hiiliya, Ayaa wuxuu ku yidhi waxaa waa la xidhayaa, waa kaa waa kaa. Markaasuu mid kale intuu soo booday wuxuu yidhi odaygii dheeraaya garaadka ku haya, sii hayaha garaadka maxaa la dhahaa? Dhamacow joog inaad anaa kaaga degaaya. Ninkan dheer ee mar walba hadlaya ma aragteen ee doraadna belada sii dayay?
Waxa weeye Ha, Cabdikariin.
Cabdikariin ayaa wuxuu ku yidhi Cabdikariinna waa lasoo xidhayaa. Ninkii halkaasuu isla soo booday, waana garanaynaa ka war, waa qofaan garanayna sida idinkoo kale. Cabdikariin waa laandheere buu yidhi, qof taaban kara oo xidhi kara ma jiro buu yidhi. Marka weli ma dhow, qaar badan baa dhimay.
Maya, caqligiisuu hadlee. Cid ka laandheeraysani meesha tan ma taallo, oo sheekadaasi waa sheekadii maaragtay makhaayadaha iyo guryaha reeruhu ku sheekaysan jireen. Waxa weeye almuhiim hadalku wuxuu yahay maanta arrin wanaagsan baa dhacay. Cadowgeennuna runtii aad buu uga naxay, wixii inoo nasteexaana aad iyo aad iyo aad bay ugu farxeen. Soomaaliya oo dhanna tusaale u tahay nin maalqabeena oo haddii beedankeeda leeyahay sharciga maray, weliba dowlad cusub. Waxaan anugu qabaa 45% wanaaggu inuu xaggiisa dambe ka yimi. Ninbaa intuu qalad galo qaladkiisa ku adkaysta. Wax badan bay ka dhacday Soomaaliya. Haddii tanoo kale dhacaysa dee cidiba isma qabsateen. Isagana iyaynaan kreditka ka dilin, wuu leeyahay. Dowladdiisuna inay meesha dowladda ka jirto waxa weeye weysha gowrac dib waa ku qustay. Qof walowba iyo reer walowba iyo raas walowba wiilasha qoryaha la haliilaya ee maamulka iyo maxkamadaha iyo jeelasha iyo gidaarada iyo degmooyinka iyo ka qaylqaylaya iska weerara iyo wasiirada iyo nimanka xilalka ka tegay iminka makarafoonada intay halkaa ka qabsadaan magaalooyinka ka boolshida. Meeshan dowlad baa ka jirta. Dowlad baa ka jirta. Fawda meeshan ma taallo. Ninkii fawdo rabo uu iskaga baxo, dhulkala qabo. Waa hadalka reer walbana saasaa looga baahan yahay. Berrita ninkooda dhibka geysta halkaa inay soo taagaan oo garaadkooda oo gacanta haya iyo cuqaashoo wadda hadday cid dilaana. Maxaa hadda wiilashii halka ka dhacay? Isagoo maqan baa layidhi isagaa loo aasayaa. Caaqilkiisii baa yidhi waa inoo kulligeen message bay inoo wada tahay. Caaqil walba taasaa laga rabaa, reer walba taasaa laga rabaa. Hadday ku ekaato reerkii sidaa yeelay keliya, wax shaqaynayaa ma jiraan, waa lagu wada duulayaa. Way isgaranaynaa, way dhici doontaa, way dhici doontaa, way dhici doontaa. Inta maamulkan adkaanayo nin walba waa in godkiisa loogu galaa oo halkaa la keenaa. Hadduu Etoobiya galo oo district Buuhooda ka soo jeeda, waa inay ugu tagaan Dir Dhabo. Hadday awood kale waayo, waa inay dowlad deegaanka Soomaalida la kaashadaan oo yidhahda ninka gacmaha naloo soo geliyo. Hadalku waa sidaa. Saasaynu dowlad ku noqon karaynaa. Maamulla haddaan dadka lehi ilaashan, waa aragteen maamulada hareeraha inaga xiga, saasaa lagugu soo haliilaya markaad soo hadal qaado, isagoo karkaarka weydaaranayo, dhareerku ka daayo oo dhaqaalihiisii burbursan yahayo, wadooyinkiisa askari goostay baa lagu leeyay. Kee Mahdi baa noo daaya. Maxaa marka innaga ina jafaalay? Waa inaynu dhaha khayr oo dhan baynu haynaa. Waa inaynaan milkeena mikrofoonada u qaadan. Wiilashan yaryar ee Yurub jooga ee Jarmalka u badan ee badaha ka soo tahriibay ee TikToka qolalku uga furan yihiin ee 15kii sane ee xanuunkaha ku soo dhex koray ee rehabka u baahan, kuwana waa inaan iska qabanaa. Waa in dowladdu ay liis garaysaa oo ay wasaaradda warfaafintu diiwaan gashataa wiilasha yaryar ee baraha bulshada ka hadla, ilaa mar mararka ka mid a bay dalka iman doonaan ee waqooyi bari programka iyo projectiga lagu soo siiyey.
Walaalo, inaan kugu soo baxee ee magafuhu soo garaacay dheh.
Anu magafaha odhanba maayo walaale. Magafahaasi waa uun dhibaato ay la kulmeenoo dee waa maarata waa nafsi wiilkayga birta halkaa mari kara, marka taa lama yidhahdo. Laakiin guud ahaan uun muhiimadda waxa weeye waa wiilashaydii oo carruurtaydii. Waxaan uun leeyahay in uun ay joojiyaan de waxa ay joojin waayeen. Muhiimadda waa taa uun. Marka nin weyna waan kaa dhex galay, adeer gacali, adiga oo maaragtay maygii ku soconay. Anigu xoogaa oday iska maaragtay guwaabo badan baan iska meelaha iska tagaa.
Maya, Qolkani kaama maarmo, dadkuna aad baan macnihi warkaagu wuu socdaa ow waa mahadsantahay.
Marka waa idin salaamaya.
Maya, hanaga tegin, hanaga tegin. Gabadhaas baan ku waa kugu soo celinaya, hanaga tegin.
Maya,
Okay, nin weyn oo garaad ma sii daaya in adeer?
Maya, ma sii daynaysi, ma sii daynaysi. Waa laga gabadhaas in badan saarnay, Nasteexo, Nasteexa in badan saarnay. Nasteexo walaal, ku soco.
Weligaa hablahana ka warhay oo ragga ku dhex dar oo markaad siinaysaa
Allah, la'aantood managaa jir lahaynba. Ilaahay ha barakeeyo. Nasteexo ma joogtaa? Nasteexo, Nasteexo ma joogtaa? Nasteexo waxaan malaya inaysan hadlinayo. Dhowr jeer baan soo qabtay iyadoo hadlaysa maarag. Samsamey dee saaxiibadaa ma hadlaysee?
Ee hadashaa Nasteexa inay habeen u tahaa laga yaabaa.
Ah, Nasteexo, okay, waaye ka fiirsan siinayna marka aya ka fiirso qaado.
Nin weyn oo salaamaya in adeer.
Absolutely.
Hadalladiina waxaan kusoo xasuustay iyo ninka la yidhaha inuu Jabuutaawi.
Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, Nairobi laga dhisayey ayaa waxaa la yidhi oday Yalaxoo la yidhaahdo oo qabqabla ka ahaa Xamar ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi dowlad baa la dhisay, nin Daarooda ayaa dowladdaasi loo magacaabay, bal dowladdaasi ka waran. Wuxuu yidhi hadday buufin noqoto, buufinka waxaa la dhahaa bahalka balastiga ah oo dadka carruurta afuufto, waa bajaa, macnaha waa qarxinayaa. Hadday bir noqotona meesha ay joogto ayaan ka joogayaa. Arrintaas ayaa horta naquseeya. Maamul curdina ayaa samaysanay. Maamulka curdina laba maamul oo aan raalli ka ahayn ayaa dhinacyada ka jooga. Nin kasta, tusaale ahaan, nin kasta oo doorashada u tartamay, haddaa miidiyaha ka daawata, maadaama dalkii aana joogin, waxaa la socda dad. Dadkaasi marka aa fiiriso taariikh bay leeyihiin, inaa magacaabo ma rabo. Way dhici kartaa inflod inay qofka bini'aadanka oo doorashadaasi gelaya, sida ina Jabuutaawo oo kale, rakaabkiisa markaa aragto. Qof baa waxaa la yidhi haddaa rabto inaad barato dadka la socda eeg. Ina Jabuutaawi waa nin magaalada xaq badan ku leh, dhaqaalo badan geliyey, horumar aad iyo aad u sarreeya ka sameeyey, magac ku leh, laakiin rakaabkiisa anigu markaan arkay shakhsi ahaan ilama qurux badnayn. Khaliifo kale rakaabkiisa asna ilama qurux badnayn, run baa wanaagsanayn. Ragga kale rakaabkooda way qarsadeen, oo Firdhiyo kale waxaa rakaabkiisa lagu eedayn karaa ninkan warfaafinta haystay oo mar dambe soo baxay. Waxaa hadalka baa rabaa ii jeediyo ah inay Jabuutaawi
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kaasna kaana ma odhan karnaa atixiyaadkiiba ku dhuusay meeshii ugu dambeysay.
War mar war waxa weeyaan meeshan war meeshan waa masiibe.
Wallaahi billahi. Wallaahi billahi Meeshii ugu dambeysay
Marba nin baa soo baxay markii ugu dambayse. Niyo anigu waxaa arrintaa ku tilmaami lahaa inay Jabuutaawi rakaabkiisa ayaa dhibaatadan geliyey. Nin Jabuutaawi wiilkiisa curudka ayaa meesha ku dhintay, dhaqaalo badan ayaa waa baxay. Waa ninkii laga codsaday xabadda markii Laascaanood ka socotay ina Cabaashe inuu raaco, wax kastaba ka soo gudbay. Laakiin xilligii doorashada ayaa ninkaasi laba qodob ayaa u yaalay.
Waxaa uga degayaa
Yaa.
Xilligii doorashada laba qodob ayaa u yaalay: codka la siiyo.
Diamond.
May anaa ka degaya adeer oo xoogaa yar tuuranaye oo raaxa marehe. Ina Jabuutaawi doorashadiisa laba qaybood ayaa focuska ama tala lagu siiyey. Codka uu qaato ninka aan doonayno waa Firdhiyo ahaa, inaan been sheegno ma aha. Inuu Firdhiya la haro horta waa looga shakiyey. Rakaabkiisa marka la arkana 99% waa lagu qiyaasay inuu Firdhiya la harayo. Waa kow, waa arrimaha keenay in doorashada laga reebo. Arrintan ah laakiin inay magaalada qalalaase ka dhacdo, xabad ka dhacdo, tala uu ku leeyahay ma jirto. Anaa nii caddaynaya, waa inay Jubbaland, waa nin saaxiibkaya, waa nin adeerkaya, waa nin aan mar kastaba la xiriiro. Nimanka madaxda ah oo hadda Laascaanood jooga oo ninka la yidhaahdo waxaa ka mid ah ina Cumay, ina Camay. Markii lala hadlo ragga kale oo dhan wayna maqlaan. Xaqiiqadii Axmed Karaash baa laha ka dhigay oo lasoo tuuray, wayna maqlaan. Adeero nadaa baashaha naga kala daadin, colaad baa soo marnay, dhibaato ma qaadi karno. Laakiin ina Camay waxaa moodaaba weli inuu madaxweyne ku-xigeen Puntland ka yahay. Maado ina hebel ah ayaa ila hadlaya, waxaan doonaan samaynayaa ayay arrintiisa ahayd. Ilaahayna waa naga kaxeeyey. Marka hadalkii waxaan rabaa inaan kusoo koobo ina Jabuutaawi inaan xaal marino, soo dayno, magta ka bixinno, kursigiisa ku soo celinno. Arrintaas ayaan jeclaan lahaa inaan soo gudbiyo. Waxaa soo haray ragga kale. Ragga kale waxaan jeclaan lahaa in loo dhiibo Cabdimadoobe, ninka meel meesha aan rabno na gaarsiin karaa. Anigu waxaan ku talin lahaa in Cabdimadoobe talada loo dhiibo, hadday ciidan tahay iyo hadday nabad tahayba. Waana ka baxay.
Waad mahadsan tahay. Dhamaan ku celinaya dhama waa lecturkii intii ugu dambeysay noo akhri awow. Dhamanay soo dhawow, Cali Cabdi soo dhawow.
Aniga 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 soo maaha.
Odaygaas waa shaqo ku jira. Adaan ku siiya, haa, dhame dhame.
Horta anigu waa idin salaamaya, anigu wax kale ma jirta, laakiin waxaan u rabaa inaan maalin walbana waan idhaahdaa, waana intaan anigu TikTok usoo galo. TikTok markaan imi xoogaa anigu dee meelo badan baan berigii hore dadkii waxaan soo daashadeen baan ahaa ilaa iyo 2005kii iyo meelo bara bulshaa iyo meelo lagu doodo toona ma lahayn. Golayaal aanu dadkan iyo dalkan ka difaaci jirnay baa jirtay, iyada oo aynu xitaa berigaa 100% Puntland ku wada jirro, fivekii iyo fourkii iyo waadna garanaysaan standardka markaa ay baraha bulshadu lahaayeen maba jirin. Meel computerka oo lagu doodo iyo uun baa jiray keliya iyo meelo dadku ay si gaara isu raaraadsadaan. TikTok markaan soo gelaya waxaan rag waaweyn baa ila hadla, waxaan war meeshan maa iska daysid, meeshan dhallinyaraa gasho oo waa la isku caayaa. Meeshaanu berigii ku doodi jirnay dhowr iyo toban sannadood ka horna waxaa nala odhan jiray dad xun baa soo gala. Marka Soomaalidu qiila qaalay ku wada nooshahay, meel walba waa la hubiyaa, waa la eegaa, dhul xun iyo dhul wanaagsanba meel waliba waa leedahay. Sababtaan marka aan hadalkay uga jeedaa waxa weeye, maxaa inaga hadda laynaga aaminsan yahay? Nabadgelyadaynu hadda haysanno ee aynu ku noolnahay iyo dowladnimada iyo sharafta aynu hadda ku noolnahay, maamul kastaa markuu soo bilowbay bal taariikhdiisa u raac siduu ahaa. Labada maamul ee Tigreegu dhisay bal hadda dib u raac say ahaayeen 1998kii iyo 1991kii. Mid waliba meeshaynu hadda nolosha ka bilownay meel ka hoosaysay buu yaallay, waayo midna waxbaynu ka dhisannay, midna dee xogtiisa aynu haynay oo niman horgalaabay naga tegey, midna innagoo dhan baaba wax ka dhisannayoo dee waaba duuban tahay. Cajaladii xerada 54aad ee markii Cabdullaahi Islu Cali Masaarayey way duuban tahay sida halkaasi dadku sidaa uu ahaa beriga. Nabadgelyada aynu maanta haysanna dacayad laga sameeyey, waxaa la yidhi nimankaasi iyayna dagaal ku qaadina aynu isdiyaarino. Sababta aynu inta aynu isdiyaarinayno aynu u eegaynana waxa weeye, nimankani nabadgelyada ma ogola, nabadgelyada kuma noola,